Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilliga idahayno ay ka mid yihiin: markab dagaal oo Turkiga laga leeyahay oo ku xidhay dekedda Jabuuti ayaa xogo kala duwan ka soo baxayaan halka uu ku wajahan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ku soo wajahan yahay xeebaha Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa ilaaha lagu kalsoonaan karo waxa ay ka qorayaan. Soomaaliya oo noqotay goob mustaqbalkeeda dambe laga dayrinayo kadib markii ay saxiixday heshiisyo iskaashi oo dhanka difaaca ah oo ay la gashay dalal kala duwan oo siyaasadahoogu iska soo horjeedaan. Itoobiya oo ku qalabaysay ciidamadeeda diyaaradda Ya-20 kuna soo biirtay dalalka ugu hubka badan Afrika. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Marka dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo lagu magacaabo TCG Kınalıada, ayaa shalay gaadhay dekedda Jabuuti. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinay markabkani uu socday xeebaha Soomaaliya, halkaasi oo la filayo inuu saldhigto. Safarka markabkan ayaa loo arkaa inuu qayb ka yahay howlgal weyn oo ku wajahan gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis dhanka difaaca oo badda ah la gashay Turkiga, kaasi oo ujeeddadiisu tahay iskudayo ay ku rabtay inay ku joojiso heshiiska MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaasi ayaa dhigayey inay Itoobiya saldhig ciidan ku yeelato biyaha gacanka Cadmeed ee Somaliland ay maamusho iyo inay Somaliland hesho aqoonsi madax bannaani oo ka yimaada dhanka Itoobiya. Soomaaliya oo sheegatay inay Somaliland ay weli ka mid tahay dhulkeedana ay maamusho ayaa heshiiska difaaca badda la gashay Turkiga, iyada oo ku andaconaysay inay Somaliland hoos timaado xukunkeeda. Somaliland ayaa iyadu xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya sannadkii 1991-kii, waxaana ciidankeedu si buuxda gacanta ugu hayaan baddeeda Somaliland. Sida xaqiiqda ah, Soomaaliya wax shaqa ah kuma laha maamulka biyaha Somaliland oo ay Somaliland si adag u maamusho. Soo gaadhista markabka Turkiga ee xeebaha Soomaaliya ayaa keeni kara isku dhac ciidan oo dhex mara ciidamada badda ee Somaliland iyo kuwa Turkiga, maadaama ciidanka Somaliland ay u arkaan inay tahay mas-uuliyaddooda inay difaacaan biyahooda. Inkastoo Turkigu uu dhowaan sheegay inuusan qorshaynaynin inuu geeyo ciidankiisa biyaha Somaliland, kuna koobnaan doono biyaha Soomaaliya, haddana Soomaaliya ayaa iyadoo cadaadinaysa oo rabtay in ciidanka Turkiga la geeyo biyaha Somaliland, iyadoo sheeganaysa inay ka taliso halkaasi. Xiisaddan ayaa laga yaabaa in ay u horseedo Somaliland inay iska difaacdo duulaan kasta oo lagu soo qaado dhulkeeda, iyadoo u diyaar ah inay ilaaliso madax bannaanideeda. Inkastoo uu Turkigu ku andaconayo in howlgalka uu ku wajahan yahay badweynta Soomaaliya, haddana suurtagalnimada ah in ciidamadiisu ay ku lug yeeshaan biyaha Somaliland ayaa ah mid xiisad weyn abuuri karta, taasi oo horseedi karta isku dhac militari oo ka dhex dhaca labada dhinac. Waxa aad in arrintani ay keeni karto khatar weyn oo ku wajahan xasiloonnida gobolka, iyadoo Somaliland ay hore u muujisay diyaargarowgeeda inay iska difaacdo wax kasta oo ay u aragto inay khatar ku yihiin madax bannaanideeda iyo baddeeda ay maamusho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan saxiixday heshiisya iskaashi oo dhowr dhan ah oo difaaca ah oo ay la gashay dalal kala duwan, kuwaasoo siyaasadahoogu iska soo horjeedaan. Heshiisyadan oo aan si qoto dheer looga fiirsan ayaa keeni kara in Soomaaliya ay noqoto goob ay ku dagaalamaan dowladaha shisheeye, iyadoo saamayn ballaadhan ku yeelan kara mustaqbalka dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ay la seexatay Imaaraadka Carabta, halka ay heshiis amniga difaaca ah ay la gashay Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo heshiis ay la gashay Itoobiya. Heshiis dhanka difaaca ah ayay la gashay Maraykanka. Sidoo kale waxay la seexatay Turkiga heshiis iskaashi oo dhanka difaaca. Soomaaliya waxay iskaashi difaac la seexatay Uganda. Heshiiska difaac ayay la gashay Eritrea. Ugu dambayn waxay la seexatay Masar iskaashi dhinaca difaaca. Go'aanka Soomaaliya oo ah inay heshiisyo badan oo dhanka difaaca ah la gasho dalal kala duwan oo ah mid waliba uu leeyahay danihiisa gaarka ayaa keeni karaa dhibaatooyin waaweyn oo khatar gelinaya madax bannaanida iyo xasiloonida gudaha ee Soomaaliya. Iskaashiga ay Soomaaliya la yeelatay dalalka ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Turkiga, mid kastaa wuxuu doonayaa inuu saamayn ku yeesho Geeska Afrika, taasi oo Soomaaliya u soo jiidi karta loolan dhanka awoodda gobolka. Sidoo kale iskaashiga ay la samaysay Masar, Eritrea iyo Itoobiya oo leh taariikh cakiran Ayaa laga yaabaa inuu abuuro kala qaybsanaan gudaha oo ka dhex jirta dowladda ama ciidamada Soomaaliya. Ku lug lahaanshiyaha quwadaha caalamiga ah sida Maraykanka ayaa sii murjinaya xaaladdaasi, taasi oo keeni karta in Soomaaliya ay noqoto goob ay ku dagaalamaan kana dhacaan iskudhacyo siyaasadeed oo waaweyn. Iskudayga ay Soomaaliya ku doonayso inay isku dheelitirto cilaaqaadkaasi ayaa culays weyn ku noqon kara dadaalkeeda diblomaasiyadeed, taasi oo halis gelin karta madax bannaanideeda iyo inay khalkhal galaan arrimaheeda gudaha. Heshiisyada oo qaarkood lagu saxeexay si deg deg ah ayaa u muuqda kuwa loogu doonayo in looga hortago heshiiska MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay is hortaagto. Dhibaatooyinka mustaqbalka fog ee ka dhalan karaa heshiisyadani ayaa laga yaabaa inay Soomaaliya ka dhigaan goob loolan quwadaha shisheeya, taasi oo dhaawac weyn gaadhsiin karta madax bannaanida iyo xasiloonnida Soomaaliya. Itoobiya oo ka mid ah dalalka ugu horumarsan Afrika dhanka ciidanka iyo saanadaha kala duwan ee militariga ayaa markii ugu horreysay ku qalabaysay ciidankeeda diyaaradaha Ya-20. Saaka subaxnimadii hore diyaaradda noocana ayaa timid xarunta dayactirka ee garoonka caalamiga ah ee Bole ee magaalada Addis Ababa si loogu sameeyo riijiyeen calanka Itoobiya iyo sumadaha kale ee ciidanka dalkaasi. Diyaaradda Ya-20 oo ah diyaarad weyn oo loogu talagalay gaadiidka militariga waxay fudaydin doontaa ciidamada Itoobiya inay gaadiid iyo saanad militari u gudbiyaan meelo fog oo gudaha ah iyo dibadda dalka. Qaar ka mid ah xogaha aanu helnay ayaa sheegaya in diyaarado kale oo nashqadan ay ka mid tahay iyo kuwa dagaal la filayo inay yimaadaan labada maalmood ee soo socda, taasi oo sare u qaadaysa awoodda militari ee Itoobiya. Itoobiya oo leh cadow badan oo gudaha iyo dibadda ah waxay mar walba diyaar u tahay inay iska difaacdo dhammaan cadowgeeda. Ku qalabaysiga diyaaradda Ya-20 iyo diyaarado kale oo casri ah waxay sii xoojinaysaa Itoobiya, iyadoo ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu hubka badan Afrika. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada Itoobiya ku xoojinayso awooddeeda difaaca si ay uga hortagto khatar kasta oo kaga timaada gudaha ama dibadda. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, furana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan macluumaadka dambe iyo wararkaan halka soo geli doono.